Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo maantay safar ku yimid magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Baraawe. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa kormeeray xarunta loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku matalaya Koonfur Galbeeda. Kormeerka uu ra-iisul wasaaraha ku tagay xarunta loo qorsheeyey doorashada iyo isbitaalka guud ee Baraawe ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo mas-uuliyiin kale. Booqashada wafdiga ay isbitaalka ku tageen ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiiradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Fawziya Abikar Nuur.
Ra-iisul wasaare xalay amar uu bixiyey in wixii daawo ah lala soo gaaro, hase yeeshee weli waxa waaye intii uu idinla rabay ma noqonin, laakiin amar uu bixiyey, waxbaa idiin soo socda intaan ka badan. Waa la socdaa isbitaalka xaalkiisa, baahida inay badan tahay, in shaqaalaha jooga ay naftood horayaal yihiin, in Baraawe sidii ay la rabay aysan ahayn. Haddana waa ka xumahay meelo badan oo Soomaaliya saas ah. Dowladda tabarteeda waa iska yaray, caafimaadka hay-ada yacni dadaa maalgeliyo oo dowladda tabarteeda xoog badan ma laha. Laakiin ballan waxaan qaadaynaa wixii hay-ado waa qiyaasi kartiin sababaha looga sii dheeraaday in amni iyo waxyaalo badan ay jireen oo ay aad u dhib badneyd mararka qaarkood, oo waxyaalaha xujada lagu xijeeyey ay tahay hay-adaha qaarkood ma tegi karaan amni darrada daraaddeed. Taas waa ka xunnahay, meelo badan oo Soomaaliya taabataa waa soo hagaagaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa inuu isku darin, waana ku howlannahay. Isbitaalka Markaa ka mid ah, Baraawaa ka mid ah, in ma aragtay xoogga la isugu geeyo, aan raadino hay-ada u dhashay deegaanka, aan hubno inay joogaan, lagu kalsoon yahay in wixii service loo dhiibo laguna kor joogtay. Haddii Alla idmo waa dadaalaynaa, haddii Alla idmo idinkana noo dulqaata sida aad u dulqaadanayseen. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaya shaqaalaha Marka iyo ka shaqeeya Baraawe. Naftood hurayaal waayaa la dhihi karaa, waa dad iyagoo aanan waxba qaadanin shaqeeya, had iyo jeer u taagan. Macaawinada maanta imaaday waa waxaan ugu talagalnay wax dhiig joojin ah. Runtii daawooyin fiicanaa ku jira koroonaha wixii lagula dagaalami lahaa. Isbitaalka dhakhaatiirta joogta iyo dhakhtarka ee maamula isbitaalka waa ka wada hadalnay tallaalkana in la xoojiyo oo Covidka ka hortagana si fiican in looga shaqeeyo, inta aan haysano aan si fiican u samayno, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in dhowaan isbitaalka guud ee magaalada Baraawe lasoo gaarsiin doono gaari lagu qaado bukaanada, wuxuuna ballanqaaday in la dabooli doono baahiyaha degdega ah ee isbitaalka magaalada Baraawe.
Maanta runtii farxad ayay ii tahay inaan imaado magaaladan oo ah magaalo madaxdii Koonfur Galbeed, Baraawe. Runtii waa magaalo nabdoon, qurxoon, Ilaahay wax kasta isugu daray, bad iyo berri, wax kastoo Ilaahay wanaagsan uu siiyey. Waxaa kaloo fursadii ah maanta inay magaaladan ii tahay magaaladay ugu horreysay aan rabno inaan ku qabanno doorashooyinka aqalka hoose, hadduu Ilaahay subxaana watacaala. Saas darteed hadal yar iyo howl badanaa liigu yaqaanaa. Laba arrimood aan rabaa halkaa inaan ka sheego, maadaama isbitaalkii uu agaasimihi halkaan taagan yahay. Contributionka oo isxilqaan intaana bixin awey BS-kayga waxbaan ku darsanaynaa number one. Waxaan kaloo siinayaa, haddanaan ku wareejiyey bas cusub in magaalada Baraawe la keeno oo laba hawlood isku qabto, isbitaalka loogu khidmeeyo, wafuuddana loogu khidmeeyo hadduu Ilaahay.
Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka, waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu hore u sheegay inuu booqasho ku tegayo magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Cismaan Aways Baxar, Goobjoog TV, magaalada Baraawe.